Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa qayb ka ahaa ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi Cabdi, gudoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug Cali Gacal Casir. Wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa warfidiyeenka kula hadlay qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha, isagoona sheegay in muddooyinkii dambe uu deegaanada Galmudug kaga maqnaa howlo shaqo. Waxauna sidoo kale madaxweynuhu sheegay in maalmaha soo aadan uu deegaanada Galmudug kusoo wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Farmaajo, isagoona bulshada Galmudug ka codsaday in si wadajira loo soo dhoweeyo madaxweynaha qaranka.
Dhowrkan bilood howlo ummadoo dhan ku diirsatay baa Ilaahay iidanka noo qabsoomay, hadday tahay shirarkii Ahlusunna iyo shirarkii Gaalkacyood iyo wax walba. Maantay waxaan ku saddexayn doonnaa, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynihii qaranka. Waxayna kaloo dhan aan dib u dhiganno. Maalinta Isniinta madaxweynaha wuxuu imaanayaa Cadaada. Sidii loo soo dhoweyn lahaa keliya aan ka fakarna, suu noola arko waxaan ku nool lahay. Dhulkuu soo marayaa, geed walbuu eegayaa, Dhuusamareeb buu tegayaa, Caabudwaaq buu tegayaa, Gaalkacyuu ka soo bilaabayaa socodkiisa. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nagu soo foolleeya. Waxaan rabnaa inuu jidka karakeeshinkaa arko, waxaan rabnaa in geedaha abaartaa arko. In ka badan bil ayaan sugaayey ama 20 beri inuuna soo raaco iyo inuu aqbalo inuu maaragtay uu lug ku maro carrada. Lug ayuu ku soo marayaa. Maantana annaga intii tabara waa ka hortegaynaa, Gaalkacyaan tegaynaa, waa soo gelbinaynaa, Cadaado ayaan ku qadayn doonnaa insha Allah. Maalinta Isniinta saa ari noogu iyo geel noogu qalilahaydeen baa la rabaa. War helaaba tale hele. Wax kale iyo wax allaaliya wixeenna annaga noo dambeeya iyo hadalladeenna iyo wixii maaragtay jiro oo dhan waxaan ka hadlaynaa ba horta isagaan soo dhaweyno aan isdhaafino.
Socdaalkii maanta Cadaado kusoo gaareen madaxda ugu sarreeda Galmudug ayaa kusoo aadaysa iyadoo lagu wado in maalinta Isniinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo gaaro magaalada Cadaado ee caasimadda kumeel gaarka ee Galmudug. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.